Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium. Waxaad ku soo dhawaataan taban ciyaareedka kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Turkish Airlines iyo kooxda Nudri Baby. Meel fiican weli Maxamed waa la soo tuuray, Cusmaan ma noqon gol ayaa kubaddaasi qabsaday. Cusmaan, Cusmaan, Cusmaan waa dhaliyay. Ugu dambeyntii shabaqa ayay gaareen ciyaartoyda kooxda Turkish Airlines. Cusmaan Nudri Baby ayaa shabaqa gaartay, Turkish Airlines ayaa laga dhaliyey. Cusmaan ayaa shabaqa gaaray. Ciraanka lambarka 17aad Cadnaan waa laga soo qaaday, Daadeer waa laga soo saaray kubaddaasi. Ciraanka lambarka 11aad ee ciyaartooyda Turkish Airlines kubadda uu madaxeeyey Golaaye Saciid ayaa sheekadaasi diiday. Waa kan Golaaye Saciid, dhexdaa laga qabsaday Cabdiraxmaan. 1-1, gool iyo gool ayaa ciyaartu noqotay. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Turkish Airlines goolka barbardhac ayay la yimaadeen kadib khalad ay sameeyeen ciyaartooyda kooxda Nudri Baby. Khaladkooda ayaase lagu iqaabay. Ciyaartu waxay noqotay gool iyo gool. Waa kan oo 2 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Cabdiraxmaan ayaa darbo bannaanka ka toogtay, Nudri Baby waa loogu shubay. Ugu dambeyntii goolkii ay la hormareen laba ayaa lagu bedelay. Cabdiraxmaan ayaa sadheliyey goolkiisa labaad ee kulankan. 2 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Meel fiican waa kan Zakariya, Zakariya, penalty amariga hore, penalty amariga hore ayaa laga dhigay ciyaartooyda Turkish Airlines. Nudri Baby ayaa sala timid penalty, kubad lagu tuuray goolka ciyaartooyda Turkish Airlines waxay ku dhacday difaac ka tirsan kooxda Turkish. Waa kan markan Cabdullaahi Siyaad waa dhaliyey toto. 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaartu noqotay. Ugu dambantii waa ay keeneen ciyaartooyda kooxda Nudri Baby goolka barbardhaca, penalty ayayse gool u bedeleen. 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaartu noqotay. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waa kan Cali, waa goolka waa kormariyey. Soo tuura Cadnaan, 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 Salmaan waa soo galay, waa dhaliyey. 3 gool iyo 2 gool ayaa ciyaartu noqotay. Bedel ayuu ku soo galay, weerarkii ugu horeeyay ay sameeyeen ayuu gool ku dhaliyey Salmaan Jamaal, kaasoo ciyaarta bedel ku soo galay. 3 gool iyo 2 gool Turkish Airlines way dhaliyeen. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa uu dhaliyey Cabdiraxmaan. 4 gool iyo 2 gool ayay guud ahaan ciyaarta ku soo ilaatay. Waxaase adkaadeen ciyaartooyda Turkish Airlines. Tibintii tooska waa nageetaa, sidaasi nabadgelyo.